Sidaa ujeedaan, halkan waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya, si uu qayb galo buugga tacsida Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ka furan maalintii labaad magaalada Muqdisho. Sidoo kale asna waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayagoo labadooduba ay halkan u joogaan in ay saxiixaan buugga tacsida ugaaskii beesha Mursade, Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Faracadde, oo maalintii labaad tacsidiis ay ka socoto halkan oo ah guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Halkan sidaa ujeedaan waxaa jooga mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida jenaraallo, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Labada ra-iisul wasaare, waa ra-isul wasaarihii hore iyo ra-isul wasaaraha haatan, ayaana waxa ay xilligan saxiixayaan buugga tacsida, ayagoona haatan ku sugan hoolka shirarka ee guriga Jenaraal Gaafow Cabdulaahi Maxamuud, iyadoona labada mas-uulba ay dadka ehelada ah ee halkani jooga iyo qoyska ugaaska ay uga tacsiyeynayaan geeridii naxdinta leed ee ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Maalinta labaad ayay tacsidu socotaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada, madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkani soo gaaraya. Sidoo kale waxaa jirta in ilaa iyo muddo toddobaad ah ay tacsidu ay noqon doonto mid sii socota, ayadoona maalinba maalinta ka dambeeya mas-uuliyiin sarsare ay halkaani ay soo gaariyaan. Sidaa ujeedaan, waxaa ila jooga Cusmaan Khayre oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabida tacsida ugaaska, oo aan ka waraysan doono sida ay maalintii labaad u socoto tacsidu. Guddoomiye, soo dhowow. Halkan waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madax kaloo saraa soo socota. Sidee maalintii labaad u socotaa tacsida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaan ku rahdaa, tacsida waxay u socotaa si weyn. Nin aad muhiim u ahaa, ugaas aad u muhiim ahaa oo Soomaaliya o dhan muhiim ugu ahaa oo naga baxay ayuu ahaa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Qof kasta oo Soomaali ahna tacsidiisa geeridiisa way taabatay. Waxaa sidaa sheegtay noo yimaaday mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo na soo gaaray hadda. Madax kala duwan ayaa imaanaysa maalmihii lasoo dhaafo dhan. Maalmaha soo socda qaar badan oo kala imaan doona, wasiiro, xildhibaano, waxaan ku rahdaa heer walba oo kala duwan oo dowladda ayaa noo imaanaya iyo maamul goboleedyadaba. Marka waa nin weyn oo Soomaali ka baxay oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya oo dhan ay taabtay geeridiisa waaye. Marka cid kastoo noo imaatana insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Insha Allah. Aad madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidaa u jeedaan waxa ay qayb ka soo noqonayaan buugga tacsida ee ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Faracadde. Halkan ayaana si toosa ugala socon doontaan waxyaabihii ku soo kora buugga tacsida ee mas-uuliyiinta kale kale ee soo booqan doonta. Farxaan Bal, Hirish TV, Muqdisho.